Hadda wax waa ogaatay marka. Okay, waxaan u noqonaynaa marka Siciid Deni khudbadiisaan hadda u noqonaynaa. Marka meesha la iska soo qaniini waad aragtay, macnihii waa la aqoonsaday Khaatumay, ma la aqoonsan? Allah adiga adaa go'aan ka gaarahay taas. Siciid Deni khudbadiisii maanta waxay ahayd: annaga 10kii qodobaan ku taagannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan, laba xisbi bay doonayaan. Qodobadeenna waxaa ugu horeeya Sool buu yiri. U fiirso, Sool arrinteeda intaan la gaarin horta si taxadar leh ha looga fiirsaduu ku yidhi. Moogta war weyn wuu kuu dhameeyey. Waxaa ka horeeyuu yidhi tan Sool, arrinta Somaliland xalinteeda meel hana loogu sheego, because waxbuu og yahay Deni, it's not easy. Markuu saas leeyahay waa maxay? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele iyo Muuse Biixi buu garanayaa. Wixii madaxtooye uu kagala kulmay Xasan Sheekh uu kuu sheegay, adiga anaa laxan kuu saaraayo, aniga ilan xogogaalaan ahay nafsadaydii. Deni iskama hadlaayo, waa nin yaqaana cadkiisi meesha laga goosto, waana nin garanaya. Ma arkaysa macnihii? Ani maanta waxaan ku dhihi karaa Deni xumaan kasta uu qabo waa Soomaali, wallaahi Soomaali waa ninkan. Kuwa qaar hadday ahaana lacag ay qaadan lahaayeen way bixi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali waa Siciid Cabdullaahi Deni. Nin baa caytamaya, bidde bidde dhalay, wax noocaasu leeyahay. Bidde macnihiisa ma taqaanaa? Addoon weeye. Annagana addoommadii Ilaahay aanahay dhammaanteen, idinkana addoommada Yuhuuddaa tihiin saan qiyaasahay. Midda kale, gabadha macnihii Ilhaan Cumar la leeyahay, adiga haddaad aragtay haddaad u gubanaysid, ma taqaanaa meesha ay ku soo kortay, ay ku dhalatay? Gabadha reer Baydhabo waay. Gabadha waa gabar reer Baydhabo ah, qabiil la yidhahdo Boqol Hore ay ka tirsan tahay, ay la qaaraan ahayd. Haddii macnihii runta aan sheegnana waa gabar midgaan oo madhibaan ah, idinku waad caysaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin markii dambe qabiil la yidhahdo Muuse Suldaan baa ku darteen, sida Galgalaha Nuux Maxamuud Saleebaan aad ugu samayseen. Adinka midgaanka waana caynaysaan, waana u ordaysaan miya waryaa? Annaga macnihii waxaan dhahnay may, dad Ilaahay waa dad Ilaahay. Gabadha waa Digil iyo Miriflaan dhahnay, gabar Raxweyn ay ahayd. Kaakuma iyo meelahaasay tagtay qaxooti markay noqotay oo America ay gashayna oo kartideeda ay la baxday gabadhii Muuse Suldaan waayaa dhahdeen xariggii Bayle. Marka waxaa rabtiin aan noo sheegin annaga ma dhibaankii waad qabiilayseen ee reer Cali Xajiinle, galgalihii ma arkayse Abgaalka ay buriyeen, macnihii waxaa ka dhigtaa Nuux Maxamuud Saleebaan. Ma jiraa Nuux Maxamuud Saleebaan qabiil la yidhaahdo? Haddaad aas-aasteen. War hoy fiiri, hoy hoy, jaamacaddan aniga kitaabadeedaan dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Joe Biden ay u dhowdahay, waa ka daba dhimanaysaan. Gabadha waa gabar Raxaweyna. Iyadoo Raxaweyn haddaad majeertaynaysanaan idinku idinkuma haysano, laakiin waa sheegaynaa gabadha inay Raxweyn tahay. Maxaa sheegitaankaan leenahay? Haddana waa majeerteen, idinkuma haysano, meel idinkaaba la idinka soo gaarine. Marka waxaan rabaa inaan macnihii kusoo gabagabeeyo, Sool lagama hadli karuu ku yiri Deni. Sool ha noo dambayse. Horta qadiyadda Somaliland, Xasanow, maxaad ka aaminsan tahay? Somaliland ma dal gooni baa ka aaminsan tahay? Maya. Somaliland ma maamul goboleed baa ka aaminsan tahay? Ha, okay. Maamul goboleed hadday Somaliland tahay, xuduuddeeda waa xaggee? Caddee. Deni hadalka uu leeyahay Sool waxaa ka horeysa qadiyadda Somaliland in meel la saaro. Dee Xasan Sheekh Maxamuud isaga meel bay isla soo gaareen, Villa Soomaaliya ay kusoo kala tageen shirkii golaha wadatashiga qaran. Dadka waxaan rabaa inaan wax u iftiimiyo meesha laysku haayo. Waad ogaan kartaa meesha laysku haayo. War Sool ha dambayso, laakiin horta Somaliland, Xasanow, caddeenno waa aqoonsaday, been ha noo sheegin. Deni saasuu ku leeyahy, gobolka Sool aan aqoonsaday ha ii sheegine. Sool waxaa ka weyn Somaliland. Somaliland xadkeedu waa xaggee? Adiga intee ka aaminsan tahay? Noo sheeg. Suuxisadan iska dhaaf. Deni saasuu ku leeyahy khudbadiisa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud intuu idaacadda yimaado ma dhihi karaa Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, xuduudeedana waa Caynabo? Ma dhihi karaa? Warqadan lasoo tuuray iska dhaaf adiga.
Ha sheega Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqoonsaday ay dhab tahay Laasacano Somaliland meesha ay tahay xuduuddeeda ha noo sheego. Deniyaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi taxadaruu ku yidhi arrinta Sool. Ma yidhi mise ma dhihin? Ma yidhi mise ma dhihin? Aniga macnihii aniga ituso ay taabsiya wax kugula qaybsana, ma og tahay practical, aniga practical. War Deni ma dhahay war Sool taxadar ha loo qaado arrinteeda Sool? Horta sababta qadiyadda Somaliland ugu dhuftay Deni ma taqaan adiga? Waxyaabihii la isku soo kakabay buu ogyahay oo ka soo cararay teendhadii macnihii uu galay Xalane, Xamar villada uu ka baxay buu garanayaa. Why muxuu Deni u soo qaaday? Adi isweydii tartiib tirada idinkoona qaldin, qalina buu qaata. Sababta Siciid Deni uu u soo qaatay qodobadiisii shuruudda uga dhigay, ma la fariisanayno, ma ka hadlayno, shuqul kuma lihin ilaa iyo 10-kan qodob la meel mariyo. Maxaa ka mid ah 10-ka qodob? Waxaa ka mid ah Somaliland masiirkeeda iyo qadiyadeeda dowladda federaalka ha caddayso waxay ka aaminsantahay. Somaliland ha caddaysa markuu leeyahay, Sooluu ku tabaayaa meesha. Marka Somaliland masiirkeedii uu caddeeya Xasan, Sool markaasaa la ogaan karaa meeshay joogto. Sanaag waa been. Meesha dhibaatada ay ka taaganta waa Sool. Xaajana waxaa la yidhi haddaan sidii daba ari aan loo faydin ma samaato. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi intuu gobol siiyo haddana ma uga baxaa? Ma dhacday? Ha, waaba haddaama ku xasuusin karaa. Lixdii gobol markii la dhisaayey guddiga waxaa diray Xasan Sheekh Maxamuud. 30 guddi bay ahaayeen. Nin ay dhahaan Brofesor Maxamed Aadan Farketi oo Digil Mirifle u dhashay oo markii dambe noqon doono markii lixda la burburiyey wasiirka maaliyadda ayaa guddoomiye looga dhigay. Ma been baan sheegaya? Baydhabaa loo diray, Xasan Sheekh Maxamuudaa diray iyo Jawaari. Lixdii gobol markii dadka ay ku rafaadeen ADC da xaarkii la xaaqay, meeshii gudaafadda la dhisay, shir caalamiya lagu qabtay, dastuurkii lixda gobol la dhisay, 73 qabiil ay isu yimaadeen. Madaxweyne marka la doortayna wax kama jiraan waayuu yidhi. Madaxweynaha wuxuu noqday Madoobe Nuunow, ku-xigeenkana wuxuu noqday Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan ah. Ma beenaan ka sheegaya? Wuxuu yidhi lixda gobol waa baranki. Kaarihii Tigreeg uu adeegsaday, daduu ku laayay Baydhabo, Shariif Xasan uu geeyey, lixdii gobol ayuu kala gooyey. Kowna isagaa yidhi lixdan gobol waa aqoonsanay, warqadiisaa la haya Xasan. War fiiri, adi waxaa sheegaya kani waa maamul deegaan, maamul goboleed ma baanba, dowlad goboleed lix gobol hala dhiso, feermadiisaa la haya Xasan. Baranki waayuu yidhi, waa ka baxay. Kaarana wuu marsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Yowm min al ayaam lixdaasi gobol xidigaa waa in la jaraa uu taagay ilaa hadda. Marka maka macnihi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aqoonsigan hadda Fiqi uu yiri, Fiqi waaye hadda wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin isagoo warqad qoray dikreeto ah lix gobol hal dhise uu yiri, guddi diray ayuu ka baxay barankii uu yiri Xasan weji male. Marka waxaan ma ka noqon karaa? Sharci maba ahan be Khaatumo, sharci maba ahan be, maba waaba macnihi kan. Fiiri, gabar ay dhahaan Fahiimo Quujo ma taqaanaa? Gabadhaasi Aran Janay u shaqaysaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin iyadaa fashilisayba. Waxay tiri madaxweyne ku-xigeenka degmada Laasacaanood say isu qabataa? Madaxweyne ku-xigeenka degmada Laasacaanood ay ku dhahday. Madaxweynaha yaa waay marka? Madaxweyne ku-xigeen iyo degmo maxaa isu keenay? Ma beenaan sheegaya? Dadka lagu shaqaysto waayo. Marka inahaasi markay joogto, haddii macnihii si mugle aan kula hadlo, Siciid Deni khudbadda uu jeediyey maantay waxay taabanaysaa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ciyaarna ma ahan wallaahi, iyadoo aysan iga ahayn Majeerteen ammaan, iyadoo aysan iga ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenku Siyaasiyan way ka dheereeyaan Soomaalida inta badan siyaasiyan. Goorta ay wax arkeen, fiiri, Majeerteenku waa khatar. Marka ciyaarta ay xumaatana way isrogaan, way isdaad raaciyaan. Maxaan saas u leeyahay? Puntland dadka koonfurta aashtadaa lagu shubi jiray, baangadaa lagu jarjari jiray markii Faroole uu joogay, haddaad og tihiin. Waxaa weeye waxay samayn jireen waxa bini aadinimada ka dhan ah. Dadka mayga ku hadla, dadka jareerta ah, dadka koonfurta ka yimaaday waa la dhici jiray, waa la kufsan jiray, waa la baadi jiray. Adduunkiyaa laga dacweeyey, social media soo baxay. Ciyaarta markay ku xumaatay, meeshaan lama kala lahanay dheheen, lama kala lahaan. Ha isdaad raacinta way yaqaanaan, because mawjadda meeshay u socotay yaqaanaan. Bal waxay dheheen Soomaali kasta wuu soo tartami karaa, xataa golaha deegaanka maanta Raxweynaa ku jirta. Mise waa diidan tahay? Somaliland ma ka dhacdaa saas dimuquraadiyad sheegatay 30 sano? Nimanka marka Majeerteenka ah very danger waay, siiba Maxamuud Saleebaan. Marka waxaan saas u leeyahay, intaasi shir oo la qabanayay ka hor ay bannaan ka istaageen, waxay dhaheen saan maa wadaan haa no allaare. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay, marka masaajidka markuu istaagay uu dhahayay, firi, Deni iyo Puntland qof iyo cod inay doonayeen maad u malaysaa? Maya. Laakiin dabaysha meeshay u socotay ka faa'iidaysanayeen. Siyaasaddan waa ka faa'iidaysi. Qof iyo cod cidda hortaagnayd Soomaaliya 30kii sano, kow Habargidir iyo Majeerteen ay ahaayeen. Maxay ku taamayeen intaba? Dhulboob. Habargidir Hawiyena wuxuu rabay dhul dadow inuu qaato. Golo deegaan hadduu yimaado dhulusan lahayn ma joogi karo, ilaa ay dhul uu ka qabsanaayo golo deegaan ma rabo. Okay, Majeerteenkuna Kismaayo iyagoo Garow joogay maamulayeen. Waxay rajo ka qabeen ilaa iyo Diinsoor inay qaataan, ilaa iyo deegaameeyaan. One man one vote ma ogolayn. Sababta 180 digrii ay Majeerteenka isu wareejiyeen ma xasuusataan? Mar ay shir ku qabanayeen magaalada Garow miya ama Puntland meel ka mid ah, Gaalkacyo ma ogi, mar madaxyaweyntooda intay shireen, Farmaajo markuu joogay, war nuclear option ma qaadanaa markay dhahayeen, adiga dheeldheelay kula ahayd. Macnihii dookh bam nuclear ma qaadanaa, ma isdaadinaa, ama aan degno ama aan doogno. Yacni dariiqadan aan Soomaaliya siyaasadeeda aan macnihii aan ku jirnay intaasaan kusoo macnihii, laakiin hadda siyaasaddii way naga dhammaatay, way noo dhammaatay. Waddo kale ma furnaa marka, dad ma kasbannaa Soomaali, jiho kale macnihi ma u furnaa, ama aan ku degno ama aan ku doogno, ilaan waddadii hore shaqayn weyday. Saas markay dhahayeen, Juxaa yidhi weliba nuclear option baan qaadanaynaa. Nuclear optionka ay qaadanayeen waxay ahayd iyaga iyo Hawiya waxay ku heshiiyeen markii hore, adna ra'iisul wasaare qaado, adna madaxweyne aan qaato. Farmaajona saasaa loola dagaalay, soo maahan? Ha, okay. Hawiyii marka xisaabtii waa lala shaqeeyey, kursiga waa la saaray, xisaab kaluu la yimaaday, soo maahan? Ha, nuclear option aan furaynaa waay. Marka maxay tahay heshiiska? Wuxuu ahaa markii hore Majeerteen iyo Hawiye in aanay furin qof iyo cod Soomaaliya ilaa iyo dhulka Digil Mirifle ay boobaan labadaba. Waa la kala qaybsaday dhulkan baf. Waxaan ogaan kartaa Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay, yaa sanitaradii Digil Mirifle meeqaa la siiyey? Iyagaa kala qaybsaday. Marka iyaga dhulka Digil Mirifle ay ku heshiiyeen inay boobaan kursiga, macnihii ay guddoomiye baarlamaan ay ku celiyaan Digil Mirifle. Allore marka Hawiye iyo iyagu ballantii waxaa u dhignayd annaga yacni qofii cod Soomaali aan ka hor istaagno, qolo walba aan u midowno. Saasay ku heshiiyeen, ma og tahay? Hawiye dhulka raadinayay isagu haddii inta meel la gaarsiiyey ra-iisul wasaarnimadii uu booday, anigana lugta. Marka niman Abgaala profesoraha ma arkin miya? Haddaan Puntland la helin waxbaa halaabay.
Sheekh wuu tacdiyey. Puntland haddaan la helin hooyadii federaalka. Been kuu sheegi maayo. Galmudug iyo ma arkaysa macnihii xataa Keni Lafta Gareen iyo siyaasiyan waa laga horeeyaa, wax way og yihiin, laakiin capacity-gan ka hadlaaya. Waayo Puntland ciidamo shisheeye ma waardiyeeyo, mise been aan sheegayna? Iyagaa ishaaya, annagana ciidamo shisheeyaana dhex jooga oo na kala ilaaliya. For that instance iyaga qaangaar waay. Marka runta aan u hadalno allaare, marka saan maa noqotay. Haa, nimankan goday heshiis ku ahaayeen. Heshiis waxaa jiray oo Soomaalida kale loo heshiiyey. Heshiiskii Hawiyaa ka baxay. Ma iiga baxday? Haa, anigana webi baan kugu soo furayaa. Webiga lasoo furaayo maxay tahay? Kow, horta beesadii adduunka soo xirnay. See weye Deni isagoo kartoon wata markii bilada uu ka soo cararay, isagoo kartoon wata Addisaba uu ka degay. Safaarad walba, macnihii safiir walba, dowlad walba Africa waraaquu ku safay. Xasan qabiili waaye, Xasan beeluu isku diraa, Xasan dowlad ma rabo, Xasan uruu rabaa, Xasan wixii waraaqo dhan uu qaybiyey adduunkii ilaa Midowga Yurub waraaqiisa harqiyey. Marka waraaqaha uu geynayan keligiis ma ahan. Already wuxuu gacan ka helay saddex maamul goboleed, laba maamul goboleed. Meeqaa noo dhisan? Shan maahano. Somaliland gooni waay hadda majority oo haystaa. Farmaajo muxuu dadka ku dilaayay? Labo Deni iyo Axmed Madoobe hadday israacaan, Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo wuxuu haystaa Mayland. Mar walba golaha wada tashiga Farmaajoha badin jiray. Deni marka muxuu sameeyey? Kow, intuusan tallaabo qaadin villadiyuu ka soo baxay markay Xasan isku soo dhaceen.